Mustaqbal. Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo saaka laga maqlay aagga saldhigga ciidanka qaybta 21aad ay ku leeyihiin degmada Bacaadweyne, koonfurta gobolka Mudug. Warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay guri uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku yaala Walaweyn. Wasiirka dekedaha Galmudug oo sheegay inuusan ka tanaasulin xildhibaannimadiisa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Maya, anigu dee si xildhibaan sharciyaan ahay hadda, waa taas maaragtay sida dastuurka uu qoraayo, hadda xildhibaan sharciyaan ahay. Marka waktigii aan dee aan ka tanaasuli lahaan insha Allahu tacaala lama joogo, waktigii hore iska gabagabasa la socotay, dalkoo dhan doorasho iska aadi doonaa.
Taliska ciidanka xoogga dalkana waxay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada oo ka wada hadlay qabsoomidda doorashada iyo walwalka ay ka qabaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo maalintii labaad gudagelaya dooda ku saabsan xuquuqda kuraasta haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka. Sacuudiga oo maanta qaaday xayiraadii uu sababay cudurka COVID-19, inkastoo aysan weli fasixin gudashada acmaasha xajka. Guddi ka socda madaxtooyada Puntland maanta waxay tegayaan Boosaaso si ay ula kulmaan odayaasha ka cabanaya ballaarinta xaafadaha magaalada. Dibaddana waxaan idiin haynaa madaxweyne Trump uu ku guuldaraystay kiis muhiim uu ahaa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad Shawaal 1441 Hijiriya, dhanka kale 21-ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Qarax xoogan ayaa saakay laga maqlay aagga saldhigga ciidanka qaybta 21aad ay ku leeyihiin degmada Bacaadweyne, koonfurta gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxaas. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in uu ahaa qarax ismiidaamin ah, inkastoo aysan xaqiijin saraakiisha ciidanka qaybta 21aad. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qaraxaani uu ahaa mid loo adeegsaday gaari walxa qaraxa laga soo buuxiyey, inkastoo warar sugan aysan Mustaqbal ka helin deegaanka Bacadweyne, gaar ahaan saldhigan. Waxaa taliyaha ciidanka qaybta 21aad maalin kahor uu sheegay in saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab inay isu dhiibeen, waxaana ku sugan ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waa ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, waxaana muddooyinkii dambe loo diyaarinaya in ay howlgal qorsheysan ka sameeyaan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa adag in la helo dadka deegaanka sabab la xiriirta isgaarsiinta oo meelaha qaarkii cariiri ah, waxaana wararka deegaanada ka agdhow Bacaadweyne laga helay ay sheegayaan in qaraxa kadib la maqlay rasaas, inkastoo aan la xaqiijin cidda riday. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii alidmo hadba wixii ka soo kordhaa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay guri uu leeyahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku yaala magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla Shabeellaha Hoose intaan ka bixin, taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal qorsheysan oo ka sameeyeen isla gobolka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa wararkaas isku faahfaahinaya.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa faahfaahin laga helayaa qarax xalay fiidkii ka dhacay xaafadda Muri, gaar ahaan hoyga taliyaha ururka 54aad guutada toddobaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Walaweyn waxa uu Mustaqbal u sheegay inay dhinteen saddex ruux, halka ay dhaawacmeen shan kale, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay ku guda jiraan baarista qaraxa iyo cidda ka dambeysay. Waxa uu xaqiijiyey in su-aalo la weydiinayo dad uusan sheegin, balse lagu tuhmayo qaraxa ka dhacay hoyga taliyaha ururka 54aad guutada toddobaad ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Walaweyn. Eelwareedyo waxay Mustaqbal u sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacayay uusan taliyaha joogin gurigiisa, balse waxaa ku sugneed askar ilaalo ka haysay hoyga taliyaha ururka 54aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adaha ammaanka ma aysan shaacin nooca qaraxaasi ay ahaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in bamgacmeed lagu tuuray guriga, halka weerar kale ay tilmaameen in guriga la weeraray. Dadka dhaawacmay waxaa la dhigay isbital ku yaala Walaweyn, maadaama xiliyadii haweenkii aysan jirin isu socodka gaadiidka oo aan loo soo qaadi karin dhanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka waxa uu ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulada Dugwariiri, waxaana ay talisku ay sheegeen inay ku dileen laba sarkaal oo laba dagaalame ahaa kana tirsanaa Al-Shabaab. Ujeedka ka dambeysay howlgalka ayaa ahaa kadib markii howyaal lagu weeraray deegaanka Janaale. Kolkii weerarka uu joogsaday, ciidamada milatariga dowladda ayaa ku dhaqaaqay deegaanada in ay ku tuhmayaan in laga soo abaabulay weerarkaasi. Taliye Cabdixamiid waxa uu tilmaamay inay sii wadayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu sheegay in ay u tageen gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas awgeedna ay ka go-an tahay fulintiisa. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale iyo kuwo kale waxa ay dhowr jeer sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka weerarka mararka qaar lagu qaado saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka dekedaha Galmudug oo Mustaqbal la hadlay waxa uu sheegay inuusan ka tanaasulin xubinnimadiisa xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ah wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Galmudug, oo wareysi gaara siiyey Mustaqbal, waxa uu sheegay in uu weli yahay xildhibaannimadiisa, weliba sifo sharci ah. Waxaana dhanka kale Mustaqbal ay weydiisay sababta ku kaliftay in uu wasiirnimada xilligan u doorto.
May, anigu dee si xildhibaan sharciyaan ahay hadda, waa taas maaragtay sida dastuurka uu qoraayo, hadda xildhibaan sharciyaan ahay. Marka waktigii aan dee aan ka tanaasuli lahaan insha Allahu tacaala lama joogo. Waktiga hore iska gabagabasa la socotay, dalkoo dhan doorasho iska aadi doonaa. Marka hadda umana diyaarsanin inaan dee xildhibaan soo doontana, hadda diyaar umay. Mar kaleete shaqada la insha Allah. May, wax saameyn isku yeelanaysa ma lahan. Yani ilaa xildhibaannimada waktigoodi waa iska gabagabo, kalfadhiga ugu dambeeya dabcan lagu jiraa sidaad la socotid. Hadda maaragtay shaqooyin badan oo haddana dhaafayo lama arko. Wixii hadda ka dambeeya baarlamaanka waktigiisi waa dhamaaday. Marka intaas wey. Hadda aniguna de waxaan focus ku ahay shaqadan hadda la yeegmaday haddaan aan ka shaqeynayo insha Allah. Shaqadeedu waa saan ku dhisi lahaa weye dekadaas hubiyaa number one priority ah haddii Ilaahay. Wasiirada waxaan ku doortay dadka iyo deegaankayga inaan u shaqeeyo, intaasa asalka ah.
Cabdisaabir Nuur Shuuriye, wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii labaad gudagelaya dood ku saabsan xuquuqda kuraasta haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
Doodii shalay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mararka qaarkii xildhibaanada kolkay hadaljeedinta ay qaadanayeen ka dhacaya muran xildhibaanada kale ay ka keenayeen hadba khudbadihii markaa ay jeedinayeen mas-uuliyiinta oo ay u arkeen inaysan qaab ahaan aan ula dhaacsaneyn waa xildhibaanada buuqa sameynayey. Maanta ayaa loo ballamay in dood labaad la geliyo kuraasta baarlamanka. Xildhibaanada haweenka waxay badi ku doodayaan in kuraasta hadda ay ku fadhiyaan oo keliya ay ku tartami karaan xildhibaano kale oo haween ama musharaxiin kaleo haween ah, taasina ay ku heli karaan 30% kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. 132 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsanaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxay u gudbiyeen mooshin arrintaasi la xiriirta, waxaana xildhibaanada qaarkood ay dhaliilayaan qaabka doorashada haweenka lagu saleynayo, maadaama kolkii hore rag ay la soo tartameen, doorashaduna ay noqoto mid furan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu kulan gaara la qaatay madaxda xisbiyada qaran oo ay ka wada hadleen qabsoomidda doorashada iyo walwalka ay qabaan. Madasha xisbiyada ayaa waayihii dambe waxay soo saarayeen warar la xiriira walwal ay ka muujinayaan qabsoomidda doorashada dalka sabab la xiriirta wakhtiga oo sii guraya, waxaana dhanka kale ay tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen qabsoomidda doorasho qofi codkii ah, inkastoo mas-uuliyiinta dowladdu aysan arrinta weli go-aan ka gaarin. Waa haddii uu jiro dib u dhac ku yimid doorashada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo 6dii bishaana furay kalfadhiga baarlamaanka waxa uu tilmaamay in dalka doorasho ay ka qabsoomi doonto. Shukri Xuseen Sabriye.
Kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxda madasha xisbiyada qaran waxa ay kaga wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada. Mas-uuliyiinta madasha waxa ay Danjiri Swan la wadaageen walwalka ay ka qabaan qabsoomidda doorashada, geedi u socodka dalka, caqabadaha hortaagan iyo kaalinta xisbiyada ay ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho aan waqtigeeda dib uga dhicin. Dhanka xisbiyada waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana weheliyey xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo mas-uuliyiin kale. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulanka James Swan iyo madaxda xisbiyada qaran waxaa diiradda lagu saaray doorashada dalka, caqabadaha hortaagan iyo kaalinta xisbiyada dalku ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho aan waqtigeeda kadib dhicin oo geedi socodkeeda raalli laga wada yahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madasha. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran waxa ay walwal iyo rajo xumo ka muujinayaan qabsoomidda doorashada 2020 iyo 2021-ka, inkastoo madaxda dalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, uu sheegay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta waxaa tegaya mas-uuliyiin uu guddi gaar ahaan ugu xilsaaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay ula kulmaan odayaasha dhaqanka magaalada oo ka cabanaya ballaarinta xaafadaha magaaladaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddigan waxa uu magacaabay kadib markii kulan gaara ula qaatay golaha deegaanka magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, kan magaalada iyo sidoo kale xubno kooban oo ka tirsan waxgaradka. Odayaasha waxay ku doodayaan in ballaarinta xaafadaha magaalada meelaha qaarkii aysan wanaagsaneyn, balse maamulka ayaa ku doodaya in magaalada baaxaddeeda oo sii ballaaranaysa iyo cariiriga ka jira gudaha magaalada in awgeed ay u go'aansadeen in xaafaduhu ay ballaariyaan. Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, waxaana muddooyinkii dambe sii kordhay bulshada halkaasi ku sugan. Sacuudiga ayaa maanta qaaday xayiraadii uu sababay cudurka COVID-19, waxaana dowladda Sacuudiga ay soo saartay amare la xiriira sida laga fojignaan karo cudurkan. Inkastoo uusan guud ahaan Sacuudiga ka dhammaan cudurka COVID-19, haddana dowladdu waxay qaadatay go-aan ku saabsan in la qaado xayiraada gudaha, balse waxaa sii xayrnaan doona dulimaadyada caalamiga, acmaasha gudashada waajibaadka xajka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada.
War ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga oo lagu faafiyey wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay dhaqan gelin doonto amaro dhowr ah oo lagu feejignaan doono xaaladda caafimaad ee cudurka COVID-19. Boqortooyada Sacuudiga waxay tilmaamtay in dadka ay aadi doonaan si kooban goobahooda shaqada, balse la xadidi doono goobaha isu imaatinka bulshada, maadaama cudurka weli dalka Sacuudiga uu ku jiro. Xajka ayaa bil weliba oo ah bisha 10aad ee hijriyada waxaa aada dadka muslimiinta, si bisha 12aad oo ah tan sanadka bisha hijriga ugu dambeysa 9keeda ay u istaagaan bamka Carafo, maalinta 10aadna ciidda Carafo ay dadka u ogaan. Dowladda Sacuudiga waxa ay dhowr jeer isku dayday inay qaado xayiraad gudaha, balse waxaa sii kordhay kiisaska cudurka. Balse markan dadka ku sugan dalka Sacuudiga waxay sheegayaan in go-aankan uu yahay mid ka soo baxay dhaxal sugaha iyo weliba boqorka Sacuudiga.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Garsoore Maraykan ayaa ku gacan seeray isku day uu Madaxweyne Trump ku doonayo inuu hakiyo soo bandhigidda buug uu qoray la taliyihii hore amniga qaranka John Bolton. Waaxda cadaaladda ayaa ku doodaysay in buuggaas aan si saxan loo turxaan bixin. Garsoore Royce Lamberth oo xaakin ka ah maxkamadda degmada magaalada Washington DC ayaa sheegay in Master Bolton uu khamaar ku ciyaaray amniga qaranka Maraykanka, uuna waddankiisa halis u gelin rabay ama halis geliyey dhanka khatarta. Laakiin waxa uu xukunkiisa ku sheegay in dowladdu ay ku guul daraysatay sidii ay ugu hortegi lahayd waxyeelo aan ka soo laabasho lahayn. Buugga uu Trump ka soo horjeedo ee ah in la shaaciyo ayaa suuqyada loo iibgeyn doonaa 23-ka bishan Juun oo ah maalin kadib. Waxaa ku jira qoraalo uu Master Bolton ku sharaxayo in madaxweynaha uu wax kasta u sameynayay sidii uu mar kale xilka ugu guulaysan lahaa. Inta badan eedeymaha ku jira buuggaas waxay ku saabsan yihiin wadahadallo qaas ah oo uu madaxweynaha sameeyey. Suurtagal ma aha in caddeemo loo keeno. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii buuggaasi loo xanibi lahaa ama ugu yaraan loo mamnuuci lahaa, waxaana madaxweynaha uu sheegay in laga aruurin doono qoraallo ku saabsan qisada sheekada buugga ku xusan. Bolton ayaa warbaahinta la wadaagay qayb ka mid ah buugga oo uu dhowaan daabici doono oo uu kaga hadlayo muddadii uu la shaqaynayay Madaxweyne Trump. Trump ayaa dhanka kale waxuu ku guda jiraa qorshihiisa ololaha doorashada dalka Maraykanka, maadaama muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Bisha Sebtembar ee sanadkan Maraykanka waxaa ka dhici doonta doorasho oo hadda xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalkaasi ay sii heleen kuraastooda, halka kuwo kalena ay ku maqan yihiin loolanka xisbiyada ay ka tirsan yihiin gudahooda. Warkii subax Raadiyo Mustaqbal waanigita.